Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah Soomaaliya oo tallaabo dhabarjab ku hadani qaaday, mucaaradka Puntland oo go'aan culus gaaray iyo xaaladda oo meel adag maraysa. Ciro oo awood ku hirgelinaya damaca Israa'il, ciidamo shacabka loo diyaariyey iyo qorshe halis ah. Xasan Sheikh oo awood ciidan la soo baxay, qorshe dagaal iyo xogta diyaarado iyo hub culus oo ku soo wajahan Muqdisho. Lafta Gareen oo xukunka Aadan Madoobe qalqalgeliyey, dagaalo dhacay iyo qorshe cusub oo dowladda Itoobiya ay riixayso. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah cabsi laga qabo dagaalka saddexaad ee dunida iyo xaaladda Bariga Dhexe oo sii baahaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana sheergaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday mar kale tallaabo dhabarjab ku noqonaysa hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, kadib markii lasoo wariyey inay isbeddel ku sameynayso habkii hore ay ugu wajahaysay maamulkaasi. Istaraatiijiyad horleh ayaa Villa Soomaaliya laga soo wariyey, taas oo markani la adeejinayo xubno siyaasiyiin iyo kuwa magac weyn ku dhexle gudaha deegaanada maamulkaas oo taabacsan Villa Soomaaliya. Dhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya deegaanada Puntland, iyadoo dhanka kaleeto ay hadleen xubnaha qaar oo horey saaxiib u lahaa Siciid Deni, kuwaas oo haatan hogaanka maamulka ku eedeeyey inuu mamarsiyo ka dhiganayo wax aan jirin oo ah in dowladda Soomaaliya ay duulaan Puntland kusoo qaaday. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah mucaaradka Deni kasoo horjeeda, kana mid ahaa xubnihii kolkii hore u dhisay deegaanada maamulkaas inuu madaxweyne ka noqdo, ayaa eedan culus kala duldhacay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay inay go'aan ku gaareen haddii mucaarad ay yihiin inay dowladda federaalkaha Soomaaliya kala shaqeeyaan hirgelinta dhammaan ajendaheeda ay ka leedahay gudaha deegaanada maamulka Puntland, qorista ciidamo horleh, qalabeynta ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto hirgelinta dhammaan danaha dowladda federaalkaha Soomaaliya. Ayay sheegeen mucaaradku inay ku howlan yihiin tallaabadaas oo Deni ay ku quusgeenayeen. Siyaasiyiinta Deni kasoo horjeeda ee dowladda federaalkaha Soomaaliya taabacsan waxay wakhtigan u badan yihiin kuwa iyagu ku abtirsada gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, oo ah meesha qura ee sida weyn la isugu hayo. Maamulka Siciid Deni ayaa weli ku adkeysanaya inuu qorshaha dowladda federaalkaha Soomaaliya kala dhantaaliyo, iyada oo Siciid Deni uu kasoo horjeedo in halkaa uu yimaado deegaanada maamulkaasi Puntland Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah sargaalka ciidan ee dowladda Soomaaliya u xil saartay inuu majraha u qabto ciidamadeeda gudaha deegaanada Puntland ay dhowaan ka diiwaan gelisay. Xaaladda maamulku waa mid markaasi maalinba maalinka ka dambeysa sii cakirmaysa. Baaqyadu waa kuwa isdaba joog ah, colaad ayaana laga cabsi qabaa, laakiin Deni wax weerara ma uusan qaadin marka laga reebo inuu ku hanjabayo dagaal uu la geliyay sargaalka haddii deegaanada maamulka uu yimaado. Dhanka kale, waxaa muuqanaysa in awoodda dowladda federaalkaha Soomaaliya gudaha Puntland maalinba maalinka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso, iyada oo siyaasiyiintu markan si toos ay u muujinayaan mawaaqiftooda ku aadan inay dowladda ku difaacayaan gudaha Puntland, islamarkaana Deni uusan wax tallaabaa haba yaraatee qaadi karaynin. Xaaladda Puntland waa mid si weyn looga dayrinayo. Siciid Deni oo saacadihii ugu dambeeyey hadlana afka ayuu furtay, isaga oo qeeldhaan ka muujiyey qorshayaal isdiidan oo uu sheegay inay gudaha Puntland ka socdaan iyo tallaabooyin dowladda federaalkaha Soomaaliya ay qaadayso. Waxaa xaaladda kusii xumeynaya hogaanka maamulka saraakiil ciidan oo garabkiisa ka baxay iyo shakhsiyaad kale oo iska diiday inay maamulkiisa kasii mid ahaadaan, kuwaas oo saameyn ku dhexleh gudaha deegaanada maamulka, islamarkaana dowladda federaalkaha Soomaaliya haatan halkaas ku hogaaminaya. Dhanka kale, waxaa jira diyaargarow ciidan iyo qabanqaabo ka soconaya magaalooyin kala duwan oo maamulka ka tirsan. Saraakiisha ciidamada qabaa'ilka hogaamiya iyo ciidamada dowladdu ay diiwaan gelisaba waxay wacad ku mareen inay hirgelin doonaan dhammaan soo jeedin walba oo dhanka Villa Soomaaliya ka timaada. Waa ciidan qaran oo la qalabeeyey, waxaana dowladdu dhowr jeer oo hore ku hanjabtay inay sii laba jibaarayso diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Puntland laga soo qorayo, sida uu ku celceliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka, ayaa eedeyn lagala duldhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana qaar ka mid a saraakiisha ka tirsan xukunkiisa ay u sheegeen in looga baahan yahay in wax ka bedelo istaraatiijiyadda Villa Soomaaliya ku wajahayo. Waxaa Deni loo sheegay in isagu uu asal u yahay dhibaato walba oo gudaha Puntland ka jirta, islamarkaana ciidamada iyo saraakiisha dhanka Villa Soomaaliya aaday ay yihiin kuwii Puntland oo ka gadooday xukunkiisa. Siciid Deni waxaa loo arkaa in dhibaatooyinka haatan socda isagu budrig u noqonayo sabab la xiriirta saraakiisha dhaqaalaha laga gooyey, ciidanka mushaaraadka loo diiday, sadbursiga.
Iyo xaquuq la'aanta gudaha Puntland laga soo wariyey, taas oo sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya fursadaas marla aragga ay ka faa'iidaysato, islamarkaana ciidamada ay qaramayso. In ka badan 5000 oo ciidamaha ayaa gudaha Puntland laga diiwaan geliyey 9kii bila lasoo dhaafay, kuwaas oo haatan ka mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Marka laga yimaado dhaqaalaha iyo xaquuqdooda ciidanku ay heleen, waxaa dhanka kale la sheegayaa in dana kale oo siyaasadeed ay Villa Soomaaliya ku dhex wadato, taas oo aan si rasmi ah weli loo xaqiijin maadaama dowladdu iska fogeysay. Waxa ugu weyn ee wasaaradda difaaca Soomaaliya ku doodeyso waa in ciidanka qaranka la baahinayo dalka oo idilna ay tahay in laga diiwaan geliyo, taas oo Puntland haatan ka soconaysa loona gudbayo dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Deni waxa uu ku andacoonayaa in qorshaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ciidankan ay isku dhafan yihiin, islamarkaana ay ku doonayso in xukunkiisa ay ku muquuniso, isagana ay meesha kaga saarto. Marka la eego sida Deni awoodda isku badayo una hor istaagayo dhaqaaqa ciidan ee dowladda Soomaaliya gudaha Puntland, dad badan oo arrimahaas si weyn isha ugu haya waxay u arkaan inay tahay mid waxba kama jiraan ah, Denina uusan haba yaraatay iska difaaci karaynin awoodda dowladda Soomaaliya ee gudaha Puntland taalla, sabab la xiriirta inay tahay mid markaasi aan si sahal ah loogu babac dhigi karin wakhtigan. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan lasoo warinayaa inuu awood ku hirgelinayo damca Israa'iil ee dhulkaasi. Ciidamo gaar loo diyaariyey ayaa tababaro loo furay, kuwaas oo ujeedka rasmiga ah laga leeyahay ay tahay inay caburiyaan shacabka, soo xirxiraan kuwa dibadbaxa abaabulaya ama dhigaya, islamarkaana awood lagu meel mariyo dhammaan heshiisyada kala duwan ee Israa'iil la galay. Qorshe halis ah ayaa soo ifbaxaya. Maamulka Ciro ayaa durbadiiba la helayaa macluumaad la xiriira inay jiraan heshiisyo waaweyn oo qarsoodi ah, kuwaas oo khataro horseedi kara, islamarkaana laga cabsi qabo in bulshadu ay ka gadoodo. Si Ciro uga gaashaanto tallaabo dhanka shacabka ka timaada iyo kacdoon bilowda, waxaa durbadiiba loo diyaarinayaa kumanaan ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo loo qorsheynayo inay ka hortagaan rabshadaha, islamarkaana Israa'iil ay kaalin weyn ka qaadanayso qorshaha ciidankan lagu dhisayo si markaasi maamulka Somaliland ay u meel mariyaan doonista xukuumadda Tel Aviv ee arrimaha dhulka la xiriira. Waxaa hore usoo ifbaxay heshiisyo dhanka difaaca la xiriira, saldhigyo military iyo arrimo kale, laakiin waxaa haatan markaasi macluumaadkii la helaya ay muujinayaan kuwo intaas kasii halis badan. Qorshaha la xiriira Falastiiniyiinta loo soo raraya dhulka Somaliland ayaa sii xoogaysanaya, arrintaas oo keliya la aaminsan yahay inay awood ku hirgeli karayso. Shacabka reer Somaliland oo intooda badan ka biidiidanaa tallaabooyinka la qaaday, marka laga yimaado tiro yar oo xitaa ictiraafka iyagoo ogol haddana diidanaa habka loo maray, waxaa issii taraya qorshaha kale ee maamulka Ciro uu ku doonayo in markaas uu ku hirgeliyo ajendayaal waaweyn oo xukuumadda Israa'iil ay wadato, kuwa oo loo arko mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee dhulka Soomaalida soo gaara muddo qarniyaala. Dowlado kala duwan iyo dad la macaamilay Yahuuddu waxa ay ka digayaan in maamulka Ciro ay sii wadaan tallaabooyinka ay markaasi ku taageerayaan xukuumadda Israa'iil, marka laga yimaado cawaaqib xumada dhanka amniga ee laga dhexli karayo arrimahaasi. Waxaa kusii biiraya kuwa dhanka diinta iyo akhlaaqda la xiriira, sadbursiga oo iyaguna kaalin ka soo gelayso, maadaama dad shacab ah oo muslimiin Falastiiniyiin ah dhulkoodiina awood lagu qaatay oo laga soo barakiciyey lagana soo raafay dhulkan laga soo dejinayo. Dad badan oo u dhuunduleela arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa shaaca ka qaadaya macluumaadka la xiriira heshiisyada hordhaca ee la gaaray. Ciro ayaa ku qasbanaaday in wax weliba oo xukuumadda Netanyahu u soo jeediso uu madaxa u ruxo, sida laga soo xigtay ilawareedyo ku dhowdhow mas-uuliyiinta la safray madaxweynaha Somaliland. Ciro ma jirin hal qodob oo dood uu ka keenay, mana jirin wax markaasi laga yeeshay dood qoto dheer oo arrimahaas la xiriirta. Keliya qodob walba oo miiska ay soo saaraan Israa'iil waxa uu ahaa hogaamiyaha Somaliland mid madaxa u ruuxayay oo ogolaanshiyo ka muujinayay. Mararka qaar waxaa dhacaysay inuu meel marsado farsamadiisa ku aadan ictiraaf raadinta. Waxaa u muhiimsanaa aqoonsiga ay helayaan, mana jirin dhinac kale oo Ciro uu fiiriyey. Hadalkaas oo markaasi loo fasirtay, sida laga soo xigtay ilawareedyo ku dhow xafiiska madaxweynaha Somaliland, in keliya waxa u muuqdaa uu yahay aqoonsiga uu baadigoobayo. Waxaa dib loo xasuusanayaa weer hore uga soo yeertay madaxweynihii hore ee Somaliland oo isagu geeriyooday, islamarkaana ka mid ahaa aasaasayaashii maamulkaasi, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo xusay in geed dheer iyo mid gaabanba ictiraafka loo fuulayo, gaalo iyo muslimna loo raadinayo, iyada oo wax kasta lagu bixin karayo sidii loo heli lahaa aqoonsiga. Taas oo haatan soo ifbaxaysa in falsafadaas oo kale Cabdiraxmaan Cirona si rasmi ah u qaatay hirgelinteeda oo xilligan uu ku howlan yahay.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggan aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygarow, asxaabtaada la wadaag. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awood ciidan la soo baxay, iyadoo qorshe dagaal xilligan uu ku howlan yahay. Xogta la helaya ayaa daha ka qaadaysa diyaarado dagaal iyo hub culus oo Soomaaliya kusoo wajahan bilaha soo aadan. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u kobcay dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Dhulka iyo cirka ayaa si weyn loo tababaray ciidanka ka howlgala, waana la qalabiyey qaarkood. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay awooddii ugu sarreysay oo dhanka ciidanka yeelatay tanii laga soo bilaabo burburkii kacaanka ee dowladdaas lagu riday. Madaxweyne Xasan ayaana dhibcaha siyaasadeed tirsanaya, balse cabsi ayaa jirta laga muujinayo in ciidankaas arrimo siyaasadeed loo adeegsado, xukunkana lagu sii xajisto. Xogo hoose ayaa daha ka rogaya in madaxweynaha Soomaaliya uu bilaha soo aadana filayo hub iyo saanad culus oo soo gaaraya dalka, kuwaas oo ciidamada qeybahooda kala duwan lagu qalabayn doono. Dowladaha Azerbajaan iyo Bakistan ayaa diyaarado dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ka imaanayaan. Sida ku cad heshiis difaac oo dalalkan saddexda ah ay galeen, waa Soomaaliya, Bakistan iyo Azerbajaan, ayaa markaasi waxay muujinaysaa in saanado kala duwan Soomaaliya la keenayo dhammaadka sanadkani. Azerbajaan wasaaradda difaaca Soomaaliya heshiis ay la soo gashay ayaa waxaa ku cad in lasoo daabuli doono hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha gawaarida lagu rakibo iyo rasaasta oo u badan waxaa dalka imaanaya. Dhanka Bakistanna waxaa la filayaa in diyaaradda caanka ah ee JF-17 ay Soomaaliya soo gaarto ku dhowaad dhowr iyo 20 xab oo ka mid a, kuwaas oo isugu jira qaybo Soomaaliya iibsatay iyo kuwo kale oo lagu taageeray intaba. Ciidanka cirka Soomaaliya, dadka arrimaha amniga ka faallooda waxay qiyaasayaan in 5ta sano soo aadan, haddii sidan loo sii dhiso, ay kaalmaha ugu horreeya ka geli karayaan guud ahaanba quwadaha dhanka cirka ee Soomaaliya. Xoogga dalka ciidanka dhulkuna waa kuwo la dhisay, dabaabaad culus iyo gawaari dagaal oo heerkoodu sarreeyo ayaana lagu qalabeeyey labadii sane lasoo dhaafay, waxaana kaalinta ugu weyn qaatay dalka Turkiga, markaasi oo uu ku xogsanayo dalka Talyaaniga oo isna mararka qaar taageero siiyey ciidamada Soomaalida marka la joogo qalabaynta iyo hubka gawaarida iyo dabaabaadka culus ee ciidankan gacanta loo geliyey. Qaybaha dambe ayaan kusii siqeynaa daawadayaal. Markana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee xukunka laga tuuray, ayaa mar kale soo rogaal celiyey, iyadoo uu gilgilay xukunka Aadan Madoobe. Dagaallo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Itoobiya ayaase xilligan gadaal ka riixaysa qorshe cusub oo lama filaana ka oo ay ku doonayso in dowladaha Soomaaliya ay markaasi arrinteeda ku xalliso. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa quudaraynaysa in Laftagareen iyo Muqdisho laisu keeno, wadaxaajoodna laga gaaro arrintaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku wargeliyeen Aadan Madoobe inuu iska caabiyo Laftagareen haddii uu doonayo in deegaanada maamulkaas uu sii xukumo, xukunkana uu sii joogo. Dhanka kale, waxaa sii xoogeysanaya awoodda Laftagareen iyo rogaal celintiisa. Habeennimadii xalay saqbar ayay ahayd markii Baydhabo weerar uu ku ekeeyey, maantana waxaa lasoo warinayaa dagaallo ka dhacaya duleedka halkaasi. Waa ciidamo aan sahal lagu muquunin, waxaana arrinta kaga sii daray Aadan Madoobe oo dad kale ay ka gadoodeen, kuwaas oo ku biiray safka Laftagareen, islamarkaana xoojinaya dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Aadan ay adag tahay inuu iska difaaco ninkan, haddii xitaa taageerada dowladda Soomaaliya hoos u dhacdana fursad ay u abuurmayso Laftagareen oo xukunkiisa dib ugu soo laaban karo, ama ugu yaraan kan Aadan Madoobe meesha uu ka saari karo, taas oo horseedi karta qallaase iyo dagaallo sokeeye oo deegaankan uu dhaxlo. Doorashadii ka dhacday Baydhabo, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u gartay Aadan Madoobe halkaas in madax looga dhigo, laakiin dowladdu waxay ku qasbaysaa Aadan inuu noqdo nin iska difaaci karaya Laftagareen, si markaasi uusan awoodda dowladda Soomaaliya maalin walba ugu tashanin. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarna daawadayaal. Dunida ayaa cabsi xooggan laga muujinayaa dagaal saddexaad oo xilligan ay u gudubto, kadib xaaladda Bariga Dhexe oo faraha kasii baxaysa iyo dagaalada oo noqday ee kuwo markaasi sii baahaya. Maraykanka iyo Iiraan colaadda ka dhexaysa ayaa sii xoogeysatay, duqeymo ayaa la isdhaafsanayaa, wax xalana waa la waayey. Tiro dhowr jeer oo laisku dayey in dhinacyada laisku soo dhoweeyo fashil ayay ku soo idlaadeen. Dowladaha Qatar iyo Bakistan oo gadaal ka riixay wadaxaajoodkuna arrimahaas waa ay ka guulgaari waayeen, balse macluumaadka qaar ayaa daaha ka rogaya in dowlado kala duwan oo quudaha dunida markani hogaamiye ah ay kusoo biirayaan dagaalka Bariga Dhexe, taas oo haddii rasmi ay u dhacdo si tartiib tartiiba dagaalka u baahin karaysa, keenina karta in awoodaha dunidu ay soo wada galaan, taa oo sababi karaysa in dagaalku uu noqdo mid saddexaad oo dunidan ay wajahdo, islamarkaana sababi karaya musiibooyin waaweyn haddii haatan aan laga hortegin.
Guud ahaan daawadayaal, inta waxa ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boggan aan kulena baraha bulshada, ku sabiir muuqaalkana shargara, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.